Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, dagaalo culus oo ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, dowladda Itoobiya oo weli sii wada baabi'inta iyo barakicinta aadka u ballaadhan ee lagu geysanayo qoomiyadda Tigray, duqeymaha oo weli ka soconaya gobolkaasi Tigray, dadka oo barakacaya, kala carar weyn oo ka jira guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigray, TPLF oo caalamka ugu baaqday in si weyn isha loogu hayo duqeymaha tacadiyada badan geysanaya ee dowladda Itoobiya ay samaynayso, inuu caalamku si ilgaara uu ku eego, iyagoo ugu baaqay caalamka inay si deg deg ah arrintan usoo farageliyaan iyo diyaaradahan dowladihii keenay in lagula xisaabtamo. Tigray ayaad moodaa inuu kulayl badan soo gaadhay, gebi ahaana dowladdu ay helayso xog muhiima, gebi ahaana dowladdu ay ku guulaysanayso duqeyn kastoo ay fuliso meelba meesha ay ka istaraatiijisan tahay, meesha hubku yaallo, meesha madaxda iyo saraakiisha ay ku nool yihiin, inay gebi ahaanba la baabiinayo. Arrintaasi oo kale shaki weyn keentay gudaha xogaga TPLF. La leeyahay rag waxaa jira la shaqaynaya dowladda federaalka oo tiimkii Getachew Reda ah, ciidamada ku jira dowladda ku jira oo xogta bixinaya. Dowladda ayaana sheegtay inay guulo waaweyn dhinaca duqeymaha ay ka dhalisay. Ciidanka Tigrayga oo aada u tiro badan ayaa gobolka Axmaarada gudaha ugala iskuna ballaadhiya dhul aada u ballaadhan, waxaana la leeyahay ciidamadu waxay dhufaysyo ka samaysteen Goojaam iyo deegaano badan oo ay ka mid tahay Wollo iyo Shewa, dhammaan deegaanadaas iyo gobolkan kale ee Walqeeta iyo dhinacan kale ee buuraha silsiladda ayay dhammaan dhufaysyo ka samaysteen. Halkaas bayna waqti xaadirkan ku sugan yihiin. Lama garanayo xaalku sida uu noqon doono Itoobiya, laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu wacad ku maray inuu qaadi doono tallaabo military oo uu kaga jawaabayo duulaanka aan geedka loogu soo gaban ee isbahaysigu ay ku soo qaadeen gobolka Axmaarada, iyadoo gebi ahaanba gobolka Axmaarada uu noqday gobol gabagaba ah. Ciidamada militariga dalka Eritrea ayaa lagu eedeynayaa inay si xad dhaafa hubka ugu daabulayaan gudaha dalka Itoobiya. Xaaladda ayaana sii adkaanaysa marba marka ka dambaysa, waxaana la leeyahay ciidamadu waxay hubkan geynayaan furmaha hore ee dagaal, xoogaga Faano ayayna si weyn u hubaynayaan ayaa la leeyahay ciidanka dalka Eritrea. Dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne cusub ayaa la rajaynayaa, waana la sugayaa. Shacabka dhegta ayaa u taagan, inkaste oo Mustafe Cagjar uu maaragtaayey kursi gaaban iyo kursi dheerba uu fuulayo sidii maaragtaayey uu maaragtaay kursigan uu ku heli lahaa. Dhaqaalo badan buu bixinayaa, madax badan ayuu isticmaalayaa. Dadkuna waxay leeyihin Mustafa soo laabta, waxba iskama bedeli doono dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkuna waa uu sii xoogaysan doonaa, xoogag badanna way geli doonaan dagaalka, oo deegaanka Soomaalidu shimbiraha dusha maraya ayaa soo daadan doona ayaa la leeyahay gebi ahaanba. Sidoo kaleete dhinaca iyo maaragtay magaalada Baydhabo ee caasimadii Koonfur Galbeed xaalkeedu cirka ayuu ku jiraa. Baydhabo ciidamo ka baxay Yurkud oo wata doomo aandhaho ee wata bahashi maxay ahayd mootooyin ayaa Baydhabo weerar ku ah. Cabdicasiis Lafta Gareen oo helaya ciidan innaba caadi ahayn, raxan weynood moodid inay dhan iskugu badatay, dib u xorayn iyo salballaadh oo laga saaro Baydhabo in loo wada jahaystaad mooddaa. Marba marka ka dambaysa ciidamadu way kordhayaan, dagaalku ee maaragtay waa uu sii xoogaysanaya. Baydhabo kala carar weyn ayaa ka taagan, Aadan Madoobo jiif iyo joogba qaban la. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya. Gobolka Tigray waxaa ka soconaya barakicii abid ugu cusla. Magaalooyinkii waaweyna ayaa dhammaantood taargeed u noqday ciidanka cirka ee dalka Itoobiya, iyo xarumihii waaweynaa iyo goob kasta oo kayd hub yaallay ama saraakiishu ay degganaayeen. Yaabaad moodaa diyaaradaha dronisku inay si toosa loogu hagayo, goobta lafteeda lagu hagayaad moodaaba. Tigraygu way yaaban yihiin, waxay sheegaan bay garan la'yihin. Hadday meeshay wax dhigaanba waa la aadayaa. Marka waxaa la leeyahay Tigraygu Nimankan Getachew Reda iyo dowladda la socda, tiimkii aadka u tirada badnaa, ilaan Tigrayga saameyn weyn bay ku lahaayeen. Getachew xilal badan buu TPLF kusoo qabtay, dowladdan buu ahaayoo dee 3 sano ku dhowaad ayuu madaxweyne deegaanka Tigray ka ahay, oo guud ahaan Tigrayga oo dhan yuu maamul ku lahaa. Dowladdiisi waa la dumiyey, dowladdiisi gobolka Tigrayga ku dhex jirta, asagun baa kasoo dhex cararay, unbaa kasoo baxay. Xogta waxaa la show TPLF tallaabaday qaadaba dowladda show waa loo sheegay. Halkaasay wax dhigeen, halkaasay hub geeyeen, raadaare casriyay keensadeen, hub gantaale casriya la keenay, qol meeshaas ku jira. Dowladdu siday ahayd unbay u beegsan baa lagu leeyahay. Nag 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 nag, ayagii dhexdooda hadda kala shakisan. Waxay leeyihin hadday arrintu sidan tahay dagaal lamama qaadi karaba. Hadda caalamku waxay ku baaqeen inay si deg dega caalamku ula socdo waxa ka dhacaya gobolka Tigray iyo dowladda ay ku eedeeyeen inay baabi'inayso, doonaysa inay gunaanudo, gabagabayso gebi ahaanba qowmiyaddii Tigrayga. Qayle dhaan bay afka furteen. Waxaa la sheegay ugu yaraan 40 duqeymood inay dhaceen intay xiisadan hadda dhacday. Dowladdu waxay leeyihin midba midka kale yuu ka guul badan yahay oo siduu ahaa loo fuliyey. Hadda duqeymihii ugu dambeeyey ee la fuliyey ee Raaya ka dhacay, afar goobood baa la beegsaday. Afartaba waxaa la leeyahay waxaa lagu burburiyey hub laga keenay ay leeyihiin Masar iyo Eritrea, oo gantallaha xataa laleeyahay inay balastigiin baa loo malaynayaa, ayaa oo laleeyahay ugu yaraan 700, 800 oo kilomitir bay garaacayaan, oo markaa unshow habeennimadaa lasoo gelbiyey ayaa la garaacay. Dam dam Debretsion maaragtaayey aad baa loo raadinayaa. Dowladdu way baadigoobaysaa. Abiy hore wuxuu u sheegay inayna dagaalami karin, laakiin ay sharaftun iska hadlaynayaan. Xiniyahooda dhan baa bannaanka yaalla buuri, xogtooda dhan baa bannaanka taalla. TPLFna waxay leedahay dagaalyahanadanadu dhammaantood gobolka Axmaaraday galeen. Gobolka Axmaarada maxaa laga qaban? Dowladdu waxaa leedahay gobolkaasi Axmaarada waxay ka samaysay jogboyntiyo waaweyn, meel gaadiidna geli karin, geedaha hataa la qardiyey, geedaha wixii saydhka saa usoo gala haddayna diiraddu ku qabanin diyaarad baaba ku diliba. Diyaarada yaryar baa geedaha saa loo wada geeyo, sida shinnidii ay dhirta diyaaradu saa waa wax ayagu gacanta ku sameeyeen. Waa kii Etoobiya waad arkayseen, warshadaha Etoobiya droneska ayagaa sameynay. Wixii faraha badnaa wixii baa intii la wada qalabeeyey yaa rumuud lagu hagay, 100 xaba hawada la gelinaya. Tii la arkaan intaasoo tan bay wadaa, geedaha lagu wada gabanaya, ciidanku madaxa kor uma qaadi karaan, nash baa kaa yeedhis. Horta xaaladda Etoobiya aad iyo aad ayay u cakiran tahay. Deegaanka Soomaalida shacabku waxay leeyihin isbeddel baan rabnaa. Mustafo dhaqaale bixinaya, ordaya, albaab walba garaacaya, ilan dowlad dhiska hadda socda. Dastuurka waa lasoo dhameeyey cusbaa, inkastoo inagu wax faa'iida aynaa ka helin, aan ku jabnay dastuurkaasi, Ilahayna aan ka baryayno inuunana soo gaadhsiinin dhaqangalkiisa. Haddana Mustafe siduu madaxweyne kusii ahaan lahaa buu u dadaalaya, uu doonaya in 6 sano oo soo socdo xilka sii hayo. Mucaaradkuna waraaqo bay qorayaan, ka joog ra-iisul wasaare. Deegaanka Soomaalida shimbiraha soo daadan bay hadduu Mustafa madaxweyne dambe noqdo, dadku intaa uma sii dulqaadan karaan maamulka. Taasina waa taas, waan sugaynaa meesha ku dambayso. Waxaan tegayaa Baydhabo, caasimadii Koonfur Galbeed ee kumeel gaarkeeda ama hadda uu Aadan Madoobe haysto, oo xaaladeedu cirka ay gashay. Ciidamo ka baxay Yurkud oo Cabdicasiis Lafta Gareen uu leeyahay oo wata mootooyin, nin walbana mootadiisa qori uu saaran yahay booba ah, ayaa magaalada Baydhabo jaha walba saa uga yaacaya. Baydhabo oo lagu kala carari doono xaqiiqda dhabta, Baydhabo lama wada joogayo. Baydhabo Aadan baa ka baxaya, meeshii uu tegi lahaana qolaaba dowlad kaga dhawaaqday madaxa bannaan. Koonfur Galbeed oo laba dowladood u kala go'day. Aadan Madooba wixii uu lahaa anaa ka taliya ee maaragtay Koonfur Galbeed, Xasan baa i keenay, ceeb buu kala kulmay. Balbidhaan ayaan weydiin wax yar ee maaragtay ciidamadan Yurkud ka baxay ee mootooyinka wata ee Baydhabo ku wajahan iyo dagaalada deegaankaasi ka taagan saacaddan. Ee Bidhaanow, maxaa ugu dambeeyey Baydhabo? Xaaladdu way isbedeshaa laleeyahay.
Baydhabo xaaladdu way isbedeshay. Caawana waxaa la arkayay ciidan aad u tiro badan oo mootooyin motoficon moto la yirahdo markaa adeegsanaya.
Kuwaasi oo weerar ku ah magaalada Baydhabo. Reer Koonfur Galbeed waxay aaminsan yihiin in lagu soo duulay, in la qabsaday, in la gumaysanayo, saasay mataqana aaminsan yihiin. Saa daraadeed marka dalay dibad meesha jireen ba hadda way midoobeen.
Hay.
Waa sababtaad u arkayso Aadan Madoobe oo ka dhammaan la mataqaanaa magaalada Muqdisho.
Kola sii carar, kola soo cararay.
Wuu tagaa, wuu soo laabtaa, in yar markuu joogo wuu noqdaa. Meesha keliya uu ku nagaan karo waxay noqotay mataqana magaalada Muqdisho. Magaalada Baydhabo ninkaas waa joogi la'yahay, taliya ciidan buu magacaabaa, markii mataqana waa isbedela, xag kaloo mataqana kasoo wareegaa. Marka xaaladdu horta way adag tahay, meel adag bay mataqana ayay maraysaa. Reer Koonfur Galbeed waxay isleeyihiin as xoreyno, Salbalaar baa nala wareegtay iyo adeegsanayaan. Marka sida uu dhowaan u caddeeyey afhayeenka, muxuu ahaa, madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdixasan Lafta Gareen, xukuumaddiisii, Ugaas Xasan, wuxuu sheegay inay Baydhabo xoreyn doonaan, inay mataqaana duulaan ay ku qaadayaan, inay u hurayaan naftooda iyo mataqana maalkooda intaba.
Koonfur Galbeed, Ugaaskii.
Marka dad badan waxay isweydiinayaan, war Lafta Gareen haddii uu ka baxay magaalada muxuu weerar ugu qaadaya? Lafta Gareen iyo Xasan saaxiib bay ahaayeen shala, saaxiib bay ahaayeen, maantana fikir baa mataqana ayaa udhexay moogi, labadu mataqana isku mid wey. Xasanna Muqdisho haystaa, ninkan Baydhabo haystaa, mataqana duleedkeeda ayuu mataqana ayuu joogaa. Dadka reer Baydhabo waxay aaminsan yihiin in xoog magaalada lagaga qabsaday oo aan lagu qabsanin mataqaana si waan waan ah, si mataqana xasilooni ah aan lagu qabsan, lagu soo duulay, la bahdilay, la dhibaateeyey, maantana ay mudan yihiin in mataqana iska dulqaadaan heryada gumaysiga sida iyaga mataqana ay ku dhawaaqayaan. Marka ciidanka tirada badan ay sii socdo, talow ma la duqeyn doonaa oo Turkiya miyaa ka adeegan doono mise way guuleysan doonaan? Kolley waa arki doonaa insha Allah.
Aad iyo aad buu Bidhaan mahadsan, idinkuna mahadsantiin khiyaari. Gebi ahaan barnaamijka intaasuu ku egyahay. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa inoo nabadgeliyo.